Magaalada Saylac waxay ka mid tahay xarunta beesha Ciise ay ku aftirsadaan. Haddaba waxaa ka mid a oo ku suntadan taariikhda magaalada Saylac waxaa lagaga xiraa ugaaskeenna suuban. Haddaba magaalada Saylac waxay leedahay miskiidka loo yaqaano Qiblataynka, kaas oo ah mid laba qibladood leh oo islamarkaasina la dhisay dowladdii Turkiga amba sanadihii ka horreeyey iyo 1900. Magaalada Saylac waxay ka mid tahay magaalo qadiimiya. Haddana sidaasi ay tahay, beesha Ciise kama muuqdaan kaalmihii ay ku lahaayeen, sida haddii ay noqoto golaha deegaanka ee doorashada xildhibaanada, iyadoo aad ogeydeen waxaana gaadhay sanadkii 2012. Haddaba maanta waxaa soo dhow doorashadii golaha deegaanka ee degmada Saylac, iyadoo muddooyinkii ugu dambaysayna magaalada Saylac ay ahayd meel ay ku aftirsadaan beesha Ciise. Halkan aad arkaysaan waa jasiiradda Saacadadiin ee magaalada Saylac, islamarkaasina waxa uu dalxiis taga dadka yimaada magaalada Saylac oo ay ka mid yihiin qaar ka mida wasiirada. Halkan aad arkaysaan waa fooqa kooca uu galo guddoomiyaha gobolka Salal, kaas oo la dhisay sannadihii qarniyadii hore. Haddaba doorashadii golaha deegaanka way soo dhowdahay. Maxaa Ciisow maanta lagaga baahan yahay? Maxaase maanta aad ugu tala gashay inaad kaga qayb qaadato doorashada golaha deegaanka ee degmada Saylac? Qurbajoog iyo qarqarjoogba waxaa loo baahan yahay Ciise maanta inuu isku dhiirigeliyo sidii magaalada Saylac mar labaad uu gacanta ugu dhigi lahaa, islamarkaasina looga qayb qaadan lahaa doorashada golaha deegaanka ee soo dhow. Qurbajoogta haddii ay ka qayb galaysana way u furan tahay inay imaatiin wadankooga hooyo ee magaalada Saylac, iyadoo bisha 12aad ay tahay markii la qaban lahaa doorashadii golaha deegaanka, iyadoo aad ogeydeen sanadkii hore wixii ina gaadhay inagoo ka caakufnay. Haddaba maanta beesha Ciise maxaa looga baahan yahay? Maxaase baraarujina magaalada Saylac? Magaalada Saylac waa xuduntiini, waa xuduntii Ciisaha, waa meeshii ugaaskeennu uu ka soo farcamay, islamarkaasina aynu ku dhaaranaynay ee xundhurteennu taallay. Haddaba beesha Ciise waxaa loo baahan yahay inay magaalada Saylac maanta hiil iyo hooba fadhiga uga sara kacaan, islamarkaasina haddii ay qurba joog noqoto iyo haddii qolqol joog ay noqotoba, magaalada Saylac maanta waa in loo hiiliyo, islamarkaasina la imaado si doorashada golaha deegaanka looga qayb galo. Cabdisamed Maxamed, qolka.